Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in guud ahaanba dalagyada Somaliland ka soo go'ay ay ka badqabaan dalagyo dowladda Soomaaliya aynu dariska nahay ay sheegeen in laga helay sun, taasi oo lagu arkay suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed iyo guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo ay weheliyaan khubro iyo mas'uuliyiin ka tirsan waaxda dhowrista tayada ayaa waxay xaqiijiyeen in xarunta Hay'adda Dhowrista Tayadu ay baadhitaan rasmi ah iyo laabab casri ah u dirto guud ahaanba dalagyada dalka imanaya, kuwaas oo lagu soo baadhay xarumo caalami ah oo ka jira dalkaasi Isutaga Imaaraadka Carabta. Waxaanay sheegeen in guud ahaanba dalagyada Somaliland ka soo go ay ka badqabaan xanuunada laga helay dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Ugu horeyna guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warmay baadhitaanadii kala duwan ay kusoo sameeyeen siidharka imanaya Somaliland.
Wasiirka beeraha oo in muddo aba arrintan aanu maanta shaacinayno aanu ka wada shaqaynaynay, arrintan oo la xidhiidha cilmi baadhis lagu sameeyey cuntada dalka laga cuno ay ku nool yihiin dadka Soomaalida. Cuntadaas oo ahaa dhowr shay oo kala duwan oo cilmi baadhistani ay intay ka ururiyeen dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, Muqdisho caasimadiisa ay ka ururiyeen, dabadeed cilmi baadhis laga soo saaray, taas oo la yidhi waxaa aada iyo aada ugu badan wax la yidhaahdo mycotoxins, taas oo keeni karta xanuuno badan, khaasatan xanuunkan la yidhaahdo liver cancer ama muxuuha beerka ku dhaca. Annagoo cilmi baadhistaa ka duulayna ayaanu ka wada shaqaynay wasaaradda beeraha sidii aanu itemada ama sheeyada lasoo baadhay aanu suuqa Hargeysa intaanu uga qaadno aanu anaguna soo baadhno. Marka waxay ahaayeen shan shay iyo mid kaloo dheeraado anagu aanu ku darnay, lixdaba waanu soo baadhnay. Lixdaas oo ahaa galley, galleydoo markaa tii caddayd iyo tii huruudiga ahaydba yellowga ahayd, garowgii oo isna ahaa kii caddaa iyo kii casaaba, iyo qamandidii. Waxaanu kaloo ku darnayna heediina waanu ku darnay inaanu soo baadhno. Maadaama hay-adda dhowrista tayada ay u xil saaran tahay baadhista, hubinta iyo ilaalinta tayada agabka dalka soo gala iyo ka dalka laga soo saaro iyo ka lagu isticmaalaba, waxa aanu cilmi baadhis kusoo sameynay shantaa lixdaa maado ee aan soo akhriyey, annagoo ka duulayna researchkii mediarkana laga hadlay, la yidhi dalkaas Soomaaliya ama dalka cuntada ay Soomaalidu cunto waxaa laga helay mycotoxins aada u badan. Waxaanu halkan markaa ku haynaa natiijadii aanu kusoo baadhnay, annaga oo kusoo baadhnay dalka dibaddiisa, dalka Imaaraat kusoo baadhnay, lab aanu hubno tayadeeda iyo aqoonsigeedabana aanu ku kalsoonnahay kusoo baadhnay, kana soo baadhnay shan aflatoxin oo kala duwan sida ku cad researchka ama cilmi baadhista. Aflatoxinskaasi markaa waxay leedahay limit oo heertayeed ah, limitka markaa inaanay dhaafin. Natiijadii soo baxday waxay ahayd intii oo dhan in wax dhib ah iyo wax aflatoxin ah oo aan ku aragnay aanay jirin. Markaa natiijadii waa taas weeyaan. Waxaananu ka qaadnay suuqa Hargeysa ee alaabtan laga iibsado. Taa micnaheedu maaha inaanu halkaa ku joojinayno. Annaga iyo wasaaradda beeruhu waa ka shaqaynaynaa sidii aanu baadhis joogto ah cuntadan iyo wixii la midaba ee dalka gudihiisa lagu cuno ama la keenaba aanu u ilaalin lahayn tayadooda. Waxaanu markaa aanu doonaynaa mujtamaca Somaliland cilmi baadhista Muqdisho lagu sameeyey ee annaguna aanu baadhista ku sameynay Hargeysa in aanay khusaynin innaga, cuntadeennaas aanu soo baadhnayna ay tahay cunto wax dhibina aanu ku jirin.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaheeda kala duwan ay u dhowreen siidhka iyo dalaga kala duwan ee kasoo go'aya beeraha Somaliland.
Waxaa muddadii u dambeysay, muddooyin muddo kooban ay naga xigto runtii, waxay dowladda Soomaaliya aynu jaarka nahay ay magaalada Muqdisho iyagoo Bakaaraha ka qaaday saamballo, Bakaaraha dhexdeeda ka qaaday saamballo, muxuu ahay, raashinka dalka ka soo go'a.
Runtii ay sheegeen inay xanuun ka heleen. Markii aanu taa ogaanay, waan la wadaagay runtii guddoomiyaha. Dabeedna waxaanu istiri, sidee baynu markaa inagu, maadaama Soomaaliya laba dowlad baynu ku kala nahay, iyagu haddii ay xanuun ku sheegeen dhulkoogii ama raashinkii waddankaa ka soo go'ayay Soomaaliya nu jaarka nahay, dadkeenu way shekeeyaan, waxay soo talo waxaan ma run baa soo abeen. Dabeedna waxaanu go'aansanay in anaga iyagu ay hay'addu aanu ka wada shaqayno inaanu saambal ka qaadno wixii dalagii dalkeena ka soo go'ay. Weliba waxaanu saambal ka qaadnay dalagii sanadka soo go'ay iyo kii sanadkii horeba soo go'ay baanu saambal ka qaadnay. Dabeedna waxaynu u dirnay caalamka, meeshii aanu Imaaraadka loo diray. Muddo badan baan runtii sugaynay oo muxuu ahaayey in jawaabta aanu helno si aan bulshada ula wadaagno in waxa dalkeena ka soo go'ay aanu xanuun ku jirin. Waxyaabaha runtii aynu saambal ka qaadnay waxaa mid ahaa galleyda oo laba nooca, tacas iyo ta caddaanka ah, qamadiga oo aan dalkeena iminkan soo saarnana isna saambal laga qaaday oo laba nooca. Waxaa laga qaaday gorowga oo isaguna laba nooca. Waxaa laga qaaday heedi oo iyaduna muxuu ahaayey saambal laga qaaday. Intaa shay ee dalkeena aynu ka qaadnay saambalkiisa aynu u dirnay waddanka aynu jaarkana Imaaraadka. Waxaa Ilaahay mahadiya in aan muddo aanu sugaynay kooban jawaabta inaynu helno. Natiijadii soo baxday in haba yaraatee raashinka waddankeena Somaliland ka soo go'ay aanu xanuunka Soomaaliya lagu sheegay ay dowladda Soomaaliya Bakaaraha ay ka qaaday raashinkeyga ayna inagu shaqo ku lahayn. Marka sidaa darteed baanu go'aansanay, anigii guddoomiyaha iyaga agaasimaha guud iyo tiimkan odayaasha guddidiyo, inaanu xafiiskan hay'adda tayada xafiiskan inaanu ku kulanno oo aanu miidiyaha la wadaagno, shacabkeena inaanu u caddayno in gelidii sanadka aanu soo saarnay iyo qamadiga aynu soo saarnay iyo haruurkii aynu soo saarnay iyo waxyaabihii dalkeena ka soo go'ayay ee kala duwanaaba ayna haba yaraatee xanuunka Muqdisho laga sheegay ayna xanuun waddankeena aanu shaqo ku lahayn. Taasaanu innagana inagu yeernay inaan la wadaagno. Natiijadana waa taa horkeena taalla, inaan wax xanuuna aanan raashinkeena waddanka laga helin. Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay, mar labaadna u mahad celiya guddida oo runtii mas'uuliyaddii qaranka weyn qaatay. Aniguna ka wasaarad beer ahaan, aniga iyo hay'addu waxaanu iska soo galnaa meelo badan, meelahaasaanu ka wada shaqayn doonaa. Waxay shacabka reer Somaliland runtii u jeesteen inay dalkooga wax kala soo baxaan. Taasi waxay ahayd barnaamijkii iyo ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, inay dadka reer Somaliland dalkooga wax kala soo baxaan si aan unuga maaranno daqiiqda mar walba dhibaatada inagu hayse dhacday ee mar walba lasoo qabanayo hay'addu ay ku daba jirto iyo bariiskaas iyo baastada, si aynu uga maaranno. Adduunka waddan kastaba waxa isagoo gudihiisa kasoo go'o isticmaala. Marka waxaynu kusii sinqaynaa, haddii Alla yidhaahdo, inaynu dalkeena wax kala soo baxay cunno, inaynu annaguna hay'addan waxaanu kala shaqayn doonaa, mar walba la wadaagaynaa waxaanu soo saarno, in mar walba aanu kantaroolka aanu haybaadhaan, dabeedna aanu caalamka aanu dadkeena la wadaagno in wixii dalkeena kasoo go'ay oo caafimaad qabo. Marka waxaan leeyahay, xanuunkaa dowladda Soomaaliya ay ka sheegtay adduunka u sheegtay wuxuu ahaa runtii xanuun laga helay Muqdisho dhexdeeda, weliba saambalka ay Bakaaraha oo qura ka qaadeen. Markaa Bakaaruhu ku gooban yahay Somaliland, haddaan waddanka jaarka nahay xanuunkaasi annaga nama soo gaadhin. Shacabka waxaan u bashaareynaa inay dalkooga wax kala soo baxaan, ayna sii labalaabaan wax soo saarka dalka haddii la yidhaahdo.